Ninkii qofkii maanaa qof kale markuu hubsaday inaa maanta asi u baahanahay oo garab aa ka rabo, qof kaleeta aa haysanin, barto oo maxaa la dhahaa, stop igu dheh buuqeelo. Qofka doqon tag ma la dhahay, waxaa ku tagtaa la tusiyaa maan ahaa. Anna gumeysi iyo maxaa la rafaad iyo maka bixi kari, ammaan isiyaa ku dhahay. Waa idin salaamay walaalay qaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Oo walaashiin Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Aada iyo aada umahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba ila socotiin, waa idinkaga mahad celinaya. Walaalahaygaa jeclahay, Ilaahay dartiisa aa ku walaaloonay, dhammaantiina waa idin wada salaamay. Maanta waxaa rabaa ina maxaa la dhahaa, videogan waxaa rajeynaya inaad dhameysan doontid. Maxaa la dhahaa, runtii waana ku faa-iidi doontaa waxyaalo badan oo maanta haddii la dhaho dumar ahaanteena naga khaldanne. Waa yacni maybe waxay kuu noqon doontaa hadday adig kugu soo dhacdina kugu soo dhacay, hadday kugu soo dhicinne inaa iska ilaalisida rajeynaya insha Allah. Haddaa awoodid like garee, sii share garee. Aada iyo aadna umahadsantahay, Ilaahay gacantaada ku barakeeyo. Maanta waxaa rabaa qisadeeda inaan ka hadlo, anigoo fiirinaynin views, anigoo fiirinaynin maxaa la lacag, anigoo fiirinaynin yani nolosha sida mar walba ani wax mar walba wax kheyr Ilaahay ila kulansiiyo. Yacni waxaa shar umaleynaysa Ilaahay kheyr oo kaaga dhigaa. Sometimes waxaa kheyr umaleynaysin shar ay noqdaan. Ilaahay og, yacni adi xaaladaada Ilaahay isku dhiib, taladaa Ilaahay saaro, waxba ma weynaysid. Marka aniga qisada igu dhacday rabaa inaan idinka sheekeeyo. Qof dhan lama wadaagin, social mediana lama wadaagin xaaladeeda siday tahay, cidaa wax u sheega ma jirto. Laakiin maanta waxaa u sheegaya waxay tahay gabdho badanoo waxaa jirtaa nolosha siday yihiin loogu faa-iideysanayo, ama maxaa la dhahaa, duruuf dhankeeda ahaato, khaasatan gabadha markii ay ilmo haysato duruuf haysan tahay. Ragga qaarkooda, kulligooda ma aha, anigoo wiilasha Soomaaliyeed sharaf iyo karaamay leeyihiin, anigoo kulligooda ka wada hadlaynin, qaaraa ka wada hadlaya siday ula dhaqmaan gabdhaha idinla wadaaya. Ani idinla hadlaya, qisada igu dhacday ma qiyaasi kartiin. Videogan waxaa iga keenay gabadha asxaabo nahay oo maasha Allah asxaabteeda lay kamid tahay. Waa sheekeysanay, qisadeeda markay iga sheekeysay anaa dib isku soo xasuustay. Marka gabdho badanaa jiraan oo maanta maxaa la hadda soo baxayaan oo yaryar ah, inaa ka waantoodaan, aa ka fikirtiin 100 jeer. Nolosha hadda sidii hore ma ahan, aaday isku bedeshay, ma fahanteen? Soo qisada maxay tahay? Waa ogeedeen, maxaa la dhahaa, aniga nolosheeda siday ahayd. Waxaa idin soo koobaya oo isku daya inaa idin soo koobo nolosheeda. Waa ogeedeen siday ahayd. Maxaa la dhahaa, marka ilmaha aabahooda kala tegaynay, waa kala tagnay because bilooyin ka horna hooyadii ay dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Zaaida isku buuqsanayo, anigoo isku buuqsanoo xaaladda ijejeexan tahay aa wiil isbaranay, ma fahanteen? Asaa isoo wacay, xataa jecel iyo waxaas ma ahayn. Kadib cuddadii markii ka baxay waa adag, kadib baa isbaranay. Markaa isbaranay inta ka horeysa laakiin wuu isoo salaamaya: "Sameeriseetaa, ma fiicantahay? Xaaladaada ka waran? Maxaa la maxaa haysaa?" Maasha Allah, aday wiil wuxuu ahay aada u fiican markaa baranaya. Ilaan bini aadanka ma ogaa kartid, maogtiin, markii koo ma ogaa kartid qofkan qalbigiis wuxuu yahay iyo wuxuu ku wado. Anigana waxaa ahay dadka waa aaminaa 100%. Marba haddaa lii dhaho: "Abaaye seeta, booska walaalkaaga, booska hooyo, wax walba anaa kuu galaha, ciishoonin, marxalada ku jirtid waa ogahayba," haddaa idhahdid, waxaa u maleynaa qofkan inuu gudaha ku jiro i dareemayo xanuunka i haayo iyo kulli uu og yahay oo naxariis aa ka helaya ee ila tahay. Bis wiilkan maasha Allah waa isbaranay, waa isoo wacay, asaa isoo raadiyey. Wallaahi bilaahi, nolosheeda yaa weligay qof bini aadan kama hadlin. Waxaa uga hadlaya hadda waxay tahay, yacni gudahayga ilaa hadda waa yaabanahay, ma fahanteen? Markaa ka hadlayo xumaan ma ahan. Maxaa la walaalkay isagana intaa ka salaamaya, laakiin hadda waaba idaawanay, waa ogahay, laakiin xumaan igama ahani. Waxaa diidaya gabar walbo intaa maray inay marto, intaas keliya uga hadlaya bis. Waxaa dhacday wiilkii lasoo hadlay: "See tahay, ma fiican taha? Xaaladaada?" Adu waa isbaranay. Markaa isbaranay kadib, anigoo nolosha horta been Ilaaha caay, garab weyn uu isoo garab qabtay, Ilaaha ha u jiseeyey, laakiin maxaa ka dambeeyey? Bis markaa isbaranay, anoo xaaladda igu adkeyd, maxaa la guriga kiradiisa, YouTube-kii waxaa sameeyey channel AdSense cusub oo aniga leeyahay sameeyey. Awal AdSense-geyga ma ahayn. AdSense-ga markaa la sameynayana waxay noqonaysaa waqti Maxaa la dhahaa, inaa lacagta lagu bilaabo waqtiga lagu soo xiraa ku xiran tahay. Bilii baray naq kartaa, 2 bilay naq kartaa, 3 bilay naq kartaa, ada waxay ku xiran tahay adiga iyo nasiibkaaga iyo sida ugu dhaqsiyaa leh lagu soo jawaabo. Bes markaasa waxaa ku dhahay qof iga fikirayo subaxdii maxaa see tahay, maxaa haysaa, waxaa ku dhahay wax ma cuntay, gymkaaga aad, maxaa u baahan tahay, kiradii waxaa lii dhahay wax walba anaa mas-uuliyadaas qaaday, waxbaa ha ka welwelin. Waxaa ku dhahay marka ugu horeysa 400 aa liisoo diray, haddana 500 aa liisoo diray oo doolar. Kaale iska arag. Waxaas dhahay nolosha hadday kuu bilaabatay, weligaa iyo Allahaagana qof noloshaada yacni sidaa ku jirtid iyo marxaladaada iyo waxaagana ha uga hadlin, xataa hadduu qof yahay. Ani horta cashar weynaa ka qaatay. Bes markaasaa waxaa dhacday wax walba lii sameynaa, waxaa rabo. Waxaa ku dhahay may dhirna hata fiir markaa hadlaya haddaa bis aa dhaho waxaan oo hadalkay isbedelka, wuxuu dhaha dabeecad waxaa leedahay dhaqsa isbedelay kan wuu ku dareemaa, waxaa rabtid sameyso. Alaa ay taxaal war iyo dhammaadkiis waxaa diidaya inuu muuqaalka dheeraado. Marka waxaa dhacday guriga waxaa ku nacay biyo la-aan. Guriga ani guri biyo la-aan hadduu yahay, aday gurigaa degnaa jira yaa xasuusta oo fadhiga elka ii yaalay. Waxaa ku nacay biyo la-aan iyo qoraxda soo galaysa iyo internetka liga xaday tuug, yacni safe ma ahayn. Jaranjarana wuu ahaa dabaqa afraad. Markaasina aniga waxaa ahay keligeyga, qof bini-aadan oo i garab istaaga ma jiro. Labada ilmo markaa wadayo ama suuqa aadayo ama adeeg soo gadanayo, midna waa xambaari jiray, midna gacanta ku haysan jiray. Waana khalnay, waa ogtihiin maano qaliinkeyga markaas isriin 5 bil miya meelahaasay jirtay. Bes alaa ay taxal waryaa idinku daalinay. Waxaa lii dhahay wax makuu sheegaa, waa ogeedeen Samiiro way taajirtay, nolosha ku kuftay, intee waxaan kiilowsaa meesha kiilowsa aniga noo sheeg markay dhihi jirteen. Waa xasuustiin bilooyin ka hor le, waa waqti dheer ee ma ahan. Ani markaas waxaa haystay gabdho asxaabteeda eh, haye Samiiro bishaan xaaladaada ka waran. Ada YouTube-ka haddii laga soo taga xataa gabdho walaalahay ay haystay iska caawinayaan, i garab istaagayaan, calaacal iyo YouTube waxaas dhan uma baahnan. Bes YouTube-ka waa ogtiin, fiiriyaa kuraajinimada muujinaya. YouTube waxaa go-aansaday inaa xornimo helo, keligeyga helo oo ani maan haysanin. Markaasaa AdSense samaystay. Gabdhaha walaale Ilaah kheyr hasii, si fiican iyo garab istaagin. Maanta nolosheeda waxba ma ka welweli jirin. Bes markaas asii imaaday, markaasa waxaa lii dhahay Samiiro baby macaanta, waxaa sameyneysaa guri raadso. Fiiriya, guri raadso, guri fiicanna raadso oo isku aroosi karno oo nolol ku sameysan karno oo qurux badan oo adigana maanta noloshaada sameysanaysa raadso. Ana qofkan waxaa lii dhahay noloshaada inta ka dhiman anoo garab istaaga, xataa walaatinimo jeceyl iyo haddii laga soo taga xataa ana booska walaalkaaga, booska aabahaaga, wax walba kugu jira. Ay anna waxaa iska soo jiraba hooyo, aabiyo, walaal iyo wax walba ii tahay, qofkaa fiican adduunka ma jiraa taaganahay. Bis maanta jabkeyga ka hadlaya, lacag wax lasoo moodo waay waxaa Ilaahay kuu qorsheey. Markaasaa waxaa aa dhahay wax walba ii tahay. Bis markaasaa waxaa ku dhahay guri soo, guri qaaliya soo raadsada horta, oo guriga ka uu qurux. Ana meesha kasoo kaca waxaa jeclaa inay ii qurux badnaato. Markaasaa guri weyn helayaa, xasuusta gurigii weyn aa helay. Gurigii waxaa ku dhahay asxaabta waxay dhahaan qaali adiga ilmahaaga le waayo walaalay, gurigan qaaliga maxaa ku filaysay? Warkiina hadaa yeel lahay wax badana iyo hagaagi lahay. Bis markaasaa waxaa dhacday gurigiyaa u sheegay, wuxuu dhahay qaali waay kan, midka oo macquul ah raadso, aadan u weyn yahay, alaab badan iyo daahiyo badan iyo qarash badanaa kaa galayo, ani waa ku sii karaa, waa kuu sameyn karaa, laakiin hadhow maxaa la guryahan saan ah qaali kuu yahay camal uu dhahay. Markaas waayaa markaa aa dhahay walaahi qof iga fikiraya hadda la helay. Bis gurigaana helay. Marka guryo badanaa soo fiiri, kanaa jeclaaday meeshuu ku yaala iyo kan iyo cuseebuu ahaa. Waxaa dhahay oo baby gurigaas soo helay, gurigaasna ma ku qanacsan tahay? Haa. Ma jeclaatay? Haa. Qanaacadaada ii muhiimsane, qanaacadaada qaado. Teeda kale ani waxaa ka hor waxaa lii dhahay haddii oo maxaa la wax kasta dhacaan anaa garabkaaga taagan. Waa jaceyl iyo kaliile maa jaceylku waa dhamaan karaa markasta, walaaltinimo waaye, anaa ku garab taagan, because ani waxaa dhahay ma awoodi inaan bixiyo maxaa la wax kasta haddaa sameeyo oo YouTube-ka xataa dhulka ku rafta xataa ma bixi kari lacagtan, ma isku keenayan ilmaha biilkooda cid ma liigu biilo, anaa keligeyga biisho, caanahooda waxay u baahan yihiin, ilma yaraa haystaa. Waxaa dhahay derbi ma biili kari, raashinkeeni wixiina hadday isku imaadaan gurigaas kiradiisa ma bixi kari, anaa kaa bixinaa layidhahda, anaa ku nool, waxaa ratid intaa ratid iyo noloshaas sidaa ratid boqorad camal u noolaanaysaa.
Ani maxaa igu taqaaniinahe dhac kalsooni 100% ku dhahay. Gurigeyga imaaday, waxaa dhahay waawac baby decoration aa rabaa guriga inaa hagaajisto. Haye, diyaar waa, gurigii dhis. Dad badan waxay umaleyi jireen guriga inaa ani gatay. Gaariyaa ku dhahay, kaala iska arag nolosha liigili cerka inaa lii qaadaa ku dhahay. Bismillahi raxmaan raxiim, dhulka xataa ciidda xataa ma ku soconaynaysaa dareemaya bis. Markaasa waxaa dhacay gurigii kiradii waa kireystay, alaabteeda soo dhigtay, fadhigii iska bedel, wax kasta samee, noloshaada hore u soconaa, garabkaaga taagan. Xataa ganacsiyaa bilaabaya lagu dhaha, wax aragtid noloshaa ka sameynay. Waxaa dhahay walaahi adduunka qofkaa ka raadinay adile waa taagana, qofka adduunka ka raadinay adi waaye. Waxaa ku dhahay adduunka 100% kalsooni ayaa sii aaminaad 100% gacanta ka saar. Marka waxaa dhacday ku dhahay cabaar markay saas isfaham daraa bilaabatay, isfahan daro aa bilaabatay labadeynaba isfahmi kii maba ahanbo, waxyar xanaaq, waxyar hadal, inta waxyar saan, inta buuq, qeylo, maanta dhan isfahmi weyne. Noloshii dhan hal mar mugdi, anuu isku oyna, stress arkaa noloshan saa maxaa waaye. Haddana waxaa kasii fikiraa gurigii, kiradii, noloshii saan maxaa qaldan, gurigaasaan shalay maxaa ii lugoonaysaa dhahay, maxaa iisoo lugoosay shalay? Guri nolosheeda iska bixi karaa taa, guri $200 ku jira, guri 400 aa isoo dejisay, wax walba anaa garab ku noqonaa kanaa tiree, maxaa kaa qaldan? Ninkii jaa wuxuu bilaababa yacni gacantaada ku jirtaa camal, waxaa rabtaa samaysi karta. Allahu akbar, waa fikir, waa fikir. Waxaa dhahay Samiiro, noloshan saan eh, stress iyo buuqii maxaa ku geliya? Arsaaqadaada Ilaahay mahayo ahaa. Faroo iga qaaday, ammaanu isii, ammaana isii se waqti eeda. Maybe wuxuu isdhahay way ku babari doontaa because nolol qaaliya soo gelisay, meelay wax ka keenaysa male. Dadkii maanta asoo u sheegay intee wax ka keenta, markuu dhahay gabdho walaalahay ay caawiyaanaa dhahay bis. Wuxuu is dhahay marka wuxuu is dhahay dadkii caawi jireenna maanta ma helayso, ilaan qof wax haysato wax cid ugu daraysa ma laha. Yani noloshana hadda qof walba wuxuu u haystaa commenti uu aqrinaa, wuxuu dhahaa maasha Allah, dadka waa ujeedaa saani ku dhihi nolosha ku kufti kan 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 asaabii dhaab ducada hooya kuu kacday. Bismillah, anigana farxad. Markaas kadib alaa itixaal wuxuu ogaaday dadkii dhan inay wada ogyihiin inay ani nolosheeda taajir noqday oo maxaa dhaxal maahesh xataa dadka qaar ay dhihi jireen. Haddaa soo xasuusta keligii iska qoslaa. Markaasaa waxaa ku dhahay ninkii qofkii maanaa qof kale markuu hubsaday inaa maanta asi u baahanahay oo garab aa karo qof kaleeta aa haysanin barto oo maxaa la dhahay stop igu dhahay buuqeelo. Qofka doqon tag ma la dhahay, waxaa ku tagtaa la tusiyaa maano ahaa. Anina gumeysi iyo maxaa la irafaad iyo ma ka bixi kari. Ammaan isiyaa ku dhahay, ammaan isii. Sidii ku kala dhamaanay, ha ku kala dhamaano maxumee aminaada gabdho iska ilaaliya. Marka maxaa soo haraya? Anaa soo haraya keligeyga meeshaan joogo noloshii. Qofka ammaan isii hadaa dhahayd wax mu lacag mu kusoo diraa kari mu ka fikira waa may. Sidii ku kala haraysin mano, sidii aan ku kala harno. Anigii stress haddii koo fikir buuq qeylo waay, maxaa sameersaan, maxaa u fududaatay kan kan. Markaasaa waxay leedihiin Samiir miyaa nimankii maa cafisid maqaldam waa Ilaahay. Waxaa ka hadlayaa ninka hadda idiin sheegay ka hadda ma ahan oo waxa isbaranay kii oo hadda maalintii baraankeyga iyo waa fahansantihiin mano. Markaasaa dhehaysin marka aminaadiya iga dhamaatay, qof bini aadan saa ku amino way yaraatay. Wiilkana isbaranay. Aniga horta nasiibka dhanka ninka nasiibka ma lihi. Anigana adduunka waxaa uga nacbaa qofka waxaa dhaa mataqaanin. Ana hadda waa fahmay gabdhow, Ilaahay idinku dhaariye, waxaa nacbantihiin qofnaha u sheegina ninkaa shukaansanaysiin ama ninkaa aa xiriirka idinkala dhexeeyo, waxaasaa nacbahay dhan ha dhihin. Qofkaana xad waana ku jeclaa, jecel zaa-id iyo kalsooni meeqaa igu qabtaa oo ku weydiinaa mogtahay. 50% dheh, 100% maalintaa dhahayd oo kuu dhamaatay. Xataa haddaa u qabtid maalintaasuu ku bahdilaa. Bis waxaa dhacday cabaaraa kasoo wareegatay. Mar dambe ani qof maxaa la dhahaa mala sheekaysan doono shukaansi dambe wuu anoo dhahay xabadkan isbaranay. Walaatinimo leh meeshaas anima walaatinimo dambe yeela walaatinimo. Haye Samiiro, see tahay? Ma fiicantahay baa? Gabar qalbi wanaagsanaad tahay, gabar deganaad tahay, saa afka laguu macaynayo Ilaahayaa og. Bis ani walaashiyaa tahay, ilmahaasa maanta walaa abtigooda ahay, kan waay kan waay, maanta farxadaada mooye murugtaada ma jecli. Kan ma jecli. Kan wuxuu kala duwan yahay, laakiin kan daacadnimaa ka muuqatay.
Ma fahanti sheeg? Yacni lacag badan ma haysanin, aan lacag kuma raacin, daacadnimadaa ku raacay. Qofka markuu daacad ku yahay, wuxuu haysto waa la qaybsan kartaa. Kii hore laakiin waxaa rabo buu ii sameynayay, inkasta oo 100% aaminin, laakiin marmarka qaarkiis hadalla isku qabsan jirna, hadalla isdhaaf camal, hadalladiisu isdhaafi jireen xoogaa bes. Marka daacadnimada waxaa isdhahay daacadnimadaada ka dhex arkay. Wiilkii waa isfahanay. Sidii marka isfahanay kadib, waxaa ujeedaaba qofkii waa ismehersanay, aroosii waxaa raadinay. Ana qofka waxaa ahay haddoo dhaho maanta mas-uuliyadaada waa qaadan karaa, noloshaada wax walba inaa ku guursadaa rabaa, waa aamine. Fiiriyaa, weli aaminaada weli ma iga sii dhamaan. Kii hore soo i yeelay, weli aaminaada igu sii jirtay, because dadka waxaa is dhahay jaaniska, yacni qofkan ma ogid sidoo noqolaa. Qof walba daa ka carartid berisaa noqonaya, yaa aaminay? Marka ha kuu aamini kane, ha kuu aaminay, sariirtaa ka dhex arkay. Maanta gabadhaas gabar walaashay ahayd, asina ninkeygu ahaa. Qofka biniaadanka wax lasoo dhaafay inaa ka hadla ma jecli, laakiin hadday iida khaldantay, asaa la rabo maana inoo dhoo may dumaashiyey, waxaas waxaas ma ahan, wax kaleetaa sameyneynaa. Haddii Ilaahay laga cabsanaa, runta laga hadlayo, wax kaleetaa sameyneynaa, ceeb waayo. Xataa ase iyada hadday khaldan tahay, ase inoo dheed, haddoo ase raali kiyaan, iyada inay is celisay ahayd. Labadoodaba ma is celinin, wixii way dhacday, see u dhacda lama dhaho, laakiin qof walba soo kula dhaqmo waayo. Iyada raaligelinteedna waa aragteen sidii aa ku kala dhamaana. Ilaa itaxaal walaatinimadeena aa u hayay iyo wax walba sidaasay ku kala dhamaatay. Alxamdulilah, waa ku faraxsanaa. Ilaahay waxaa laga yaabaa waxaa kheyr umaleynaya inuu shar ii yahay oo nolosheeda maanta inay dhisanto oo haddii kuwa soo aas aasaa ii qorneyd bis. Alaa itaxaal sidii aa ku kala dhamaanay. Abuhelo kuu soo haray, kalsoonima meesha ii yeelanayso meedaa maanta cashar ii dhii cirkina ii qaada, dhulkii iu daayay. Mid kaleeta hadda maxaa laa ku jeclahay, saana ku yeelaa, ku garab istaaga, waa ku yeelaa, walaashay oo sariir la seexday. Marka ninka oo faa'iidada ka sugaya maxay tahay? Marka gabar walba waxaa ula talinaya video ujeedkiis waxaa waaye intaa maanta aa dhaawac soo maray, intaa maanta qof walba niijab intaas dheeg sababta ii geysanayaan, maxaa isleedahay? Bal commentiga kusoo qor. Marka hadda qofka walbo sidoo kuu arko kula dhaqmaa, ma fahmino? Anaa hadda miskiinnimo iyo daacadnimo iga arkeen horta, alxamdulilah, waxaan wax u dhashay waa ma bedelmayo dabeecadda, because daacadnimo ina aniga qof ma la khdabeeyey, ma isdhahay qofkan. Qofka marka oo xun yahay, xumaan qofkaasuu ku fikiraa, laakiin ani weliga qof ma ku fikirin inaa xumeeyo, weliga qof kuma fikirin inaa dhaawaco. Soo ma aqaani sababtay saas igu dhaceyso. Alxamdulilah. Laakiin marka hadda nolosheeda waxay noqotay haddi iyo kow meeshaa kasoo bilaabay inaa ku laabto, haddi iyo kow soo dhisa. Haddana haddaa maanta kalsoonideeda yaraan lahayd, qof dhan aamin lahayn, naag waxaa noqon lahay karti leh, isku filan oo hore u soconaysa aa noqon lahaa. Laakiin hadda dhib ma laha, samiiradii lee ahay, wejigii wuu u yaalaa, lixaadkayga waa qabaa, alxamdulilah, hore nolosheeda oo sii soconaya. Laakiin gabar walba maanta waxaa kala talin lahay, maanta haddaa hooyo tahay khaasatan, ninka wuxuu ku arkaa sida fikradeeda tahay ama aa soo arkay, wuxuu ku arkaa inaa u baahan tahay inaa maanta haddoo laba eri macaan kugu dhaho oo ku dhaho "Abaay, anaa ku garab istaaga, anaa wax walba kuu noqonayo," oo dhahda "Hooyo aaba ma ii joogaan," inuu kusii dhaawaco xaasinimo. Kii horey aa kaa tagay ama aa kala tagteen dhaawacuu kuu geysta, kan wuxuu isku dayaa mid ku xun inuu kuu geysto. Xaasinimo may ka tahay? Ma is og yihiin? Wax waa fahmi la-ah ilaa hadda. Marka dhib ma laha, ani alxamdulilah hadda waa ka gudbayaa. Wax ii hareb waxyar leewaay, noloshaana saama sii ahaanayso. Laakiin waxaa la yaaba sanadka hadda waxaa fikir hadalkan ku keenay waxay tahay gabadhaas qisadeeda, gabadhii 20 nin ku kufsaday, laba gabdhood, 20 nin, naxariis yar xataa ma leh, oo maanta xataa ma fikirayaan. Waayaabana ragga sanadkan ilmihii ma dhaafin, maxaa la maamooyinkii may dhaafin, gabdhihii yaryaraa may dhaafin, xaasaskooda maanta cooradooda ahayd uma naxariisanin. Marka gabdhaha yaa u maqan tii gabar? Okay, ilmaha lagaa dhalaa, ilmihii mas-uuliyadda inaa kaligaa dhashay oo kaleeta lagula dhaqmaa. Maxaa la dhahaa, ilmihii maalinta kala tagtiina u dambeyso, waalidnimada meeshaas ugu dambeysaa. Qoftan kaligeeda maa is uureysa ee is dhashay? Yacni ila cunuga kaligeeda maa go-aanka lahaa inay dhasho, mise iyadoo ilmo wadataa ku aragtay?
Waa yaabanahay raggan Soomaali Ilaahay soo hadeeyay, si u fahma, si u fikirayaan waa fahmi la'ahay. Soo gabar walba waxaa idin dhilaa qiso, qof walba oo soo fariisto oo maanta qiso ka hadlo, walaahi markaad dhegeysatid waxay kuu noqonay casharay kuu noqonay. Maanta qofkan saasaantiisa ana hadalkayga kugu soo dhacay, lacala haddaa qofka aragtid, gabarey, haddaa gabar tahay iyo haddaa garoob tahay iyo haddaa ilmo wadatid iyo haddaa wadaninbo, nin waa cadowga ugu horeeyo oo noloshaada ah. Marna waa farxadda naftaada, because qofkii saxda ee ku jecel haddaa aragtid, qofkaaga saxda haddaa heshid, nolosha way ku qurux badnaanay. Laakiin haddaa heshid qof maanta inuu dhabarka kaa toogto oo hadda iyo koo ku jibiyo, daciifnimo uu kuu ogyahay, oo maanta hooyo haysan, aaba haysan, oo u dhahdid noloshaada sirtaada u sheegtid, aa isdhahdid ama kuu naxariistay kaa tahay, laakiin walaahi kaaskan ugu horeeyo ku dilaya waa hubka kuu dili lahayn adaa gacanta u saartay. Marka khaladka ani gale idinkana ha gelina, noloshiina hore u wata, shaqaysta, idinka wax qabsada, saanin bini aadanba oo ugu baahan. Kii Ilaahay calafkaa kaaga dhigana oo maanta qofkaagiya uu ku jecel yahay oo qalbiga kaa jecel yahay aragtidna, qofkaas u wanaagsanaa, si waajibkaagana kasoo bax. Laakiin mar walba isku tasho oo shaqeyso oo noloshaada hore u wado. Marka maanta saa u fadhiyo, waxaas dhahay asxaabtaada la wadaag qisadaada, bal maxay idinla tahay waxasaan maanta ani mar walba igu dhacayo, soo fikir. Marka commentigiina iibsoo qora ra'yigiina. Aada iyo aadna u mahadsantihiin. Iisoo duceeya Ilaahay inuu meel kheyr qabto, nolosheeda ii wanaajiyo, Ilaahayna ii barya. Waana idin jeclahay, idinkana Ilaahay guur xalaal oo maanta oo sax ee Ilaahay ha idin siiyo. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Bye. Raallina ahda hadalka da idinku badiyo, maanta qalbigeyga ka hadlay oo isceli waayo, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, waa idin jeclahay.